Ururka saxafiyiinta gobolka Saaxil ee lagu magacaabo Saaxil Media Development Organization ayaa maanta gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo xogeeye ku doortay magaalada Berbera. Waxay gudoomiyaha ururkaasi saxaafadda ee gobolka Saaxil oo noqon doono urur heer gobola loo doortay inuu hogaamiyo Yaasiin Jaamac Cali oo ka mid ah saxaafadda gobolka Saaxil, halka gudoomiye ku-xigeenkana loo doortay Muuse Jaamac Maxamed, halka xogeyaha ururka saxaafadda gobolka Saaxilna loo doortay Sidiiq Carab Saleebaan. Saxafiyiintan ayaa maanta lagu doortay shir isugu yimaadeen xubnaha kala duwan ee ururka saxaafadda ee gobolka Saaxil, kaasi oo ay intooda badani ay dooratay. Shir guddoonka golahaasi oo ahaa rag saxaafiyiin ah oo rugcadaayo muddo ka shaqaynayey gobolka Saaxil oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Ismaaciil Cumar Biid iyo sidoo kale Cabdisalaam Xariir Sheekh Cismaan ayaa halkaasi ka akhriyey codadka ay mas-uuliyiinta kala duwan ay kala heleen kuna hambalyeeyey xilkaasi, waxayna ugu duceeyeen in Alle uu ku asturo si daacadan ay ugu shaqeeyaan saxaafadda gobolka Saaxil.
Saasuu inoogu dhammaaday shirkii aynu ku dooranaynay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Saaxil, Saaxil Media Association, iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Waa bilahi tawfiiq, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaan doonaynaa keliya halkan kelmad aanu dardaarana aanu ka nidhahdo ragga runtii la doortay. Waxaa muhiima saxaafadda gobolka waxaa loo doortay waxay ahayd mid looga maarmi waayey, inagoo mar walba hoos imanayna da ururka guud ee saxaafadda ee Somaliland oo aan marnaba ka tegaynin, laakiin inagu waxayna regional level. Regional levelkeenu mustaqbalka dee wuu gaari karaa halkii loo bahdaba, cid wax meel u xadayn kartaana ma jirto. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaanuun imanka inaynu ka amba qaadno halkaa oo ururkaasu noqdo urur midho dhala oo waxqabadkiisu muuqdo. Waayo dheri dee waxaa la yidhi ninkii u dhown baa laf kala baxa. Gobolkii markaad joogto urur margeysay markii fog kaa jira dee waxba magaranaysa wixii kaa soo garaa wax iska yar. Muhiimad marka waxa weeye halkan waxyaabaha badan ee ka socda gobolkan inaynu saxaafad ahaan urur ahaan u baahnay in midnimo lagu waajaho, in si dhaba magaranaysa loola jaan qaado, hadday horumar tahay iyo hadday waxyaabo kale wacyigelin u baahan tahayba, iyo hadday ururka saxafiyiinta iyo horumarkiisa tahayba, iyo haddii kuwa jiilka inaga dambeeya mustaqbalkooda iyo istaraatiiji loo jeexila ay tahayba. Marka Yaasiin iyo ragga kale ee la doortay runtii waxaan doonaynaa in ay dabaqaan oo ururka saxafiyiintu maanta halka uu taagan yahay uu ka dhaqaaqo, hadday aqoon, capacity building, jaamacad, wixii loo baahdaba ururkaasi ay yeeshaan, jiilalka inaga dambeeya daawo dhaxlaan ee aanu noqon mid magacyaal ahoo dee runtii la iska doortay uun. Intaas horta idinku dardaari lahaa.
Dhammaan waxaan mahadnaqayaa suxuufiyiinta gobolka Saaxil, Saaxil Media Group, ee ii codeeyey inaan noqdo xoghayii ugu horreeyey ee ururku yeesho intii aan aasaasnay ururka suxuufiyiinta gobolka Saaxil.
Halkan aada uga mahadnaqayaa wariyaasha gobolka Saaxil ee noo codeeyey iyo kuwa aan noo codaynba. Waxaanaanu ballan qaadaynaa inaanu isku keenno suxufiyiinta gobolka Saaxil ka howlgala, kuwa halkan joogin iyo kuwa halkan jooga, sidii layskugu xidh lahaa ee suxufiyiinta gobolka Saaxil mid u noqon lahaayeen oo hal meel uga wada duuli lahaayeen, oo suxufiyiinta gobolka Saaxil looga dhisi lahaa xagga aqoonta, cilmiga, qalabka, oo yacni horumar ballaadhan looga samayn lahaa, iskaashi buuxan aanu yeelan. Waxaan u mahadnaqayaa intana dooratay aad iyo aad. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ugu shaqeyno si cadaalad iyo sinaan. Waxaan u mahadnaqayaa shirguddoonka, odayaasha ugu rug cadaasa saxaafadda gobolka Saaxil, Maxamed Biid iyo Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan.
Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa suxufiyiinta halkan maanta isugu yimid ee hawshan ka qayb qaatay ee gebagabeeyey si ururka saxaafadda ee gobolka Saaxil uu hore ugu socdo. Marka labaadna waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirgudoonka, laba nin odayaasha ee ka mid ah suxufiyiinta waaweynada gobolka Saaxil, Cabdisalaan Sheekh Cismaan Nuur iyo Maxamed Ismaaciil Biid, oo iyagu hawshan saaka naga soo gebagabeeyey. Horta anigu guddoomiye ahaan way sharafteen, idinkama xiniyo badni, idinkama fiicni, waan idinku mahadnaqayaa si ay doorateen. Waxaanan ballan qaadayaa inaan suxufiyiinta gobolka inta maqan iyo intaa imika codka heysiisaba aan cadaalad ugu shaqeeyo, cadaalad ugu dhaarto.
Gabagabadiina mas-uuliyiintan cusub ee maanta loo doortay inay hogaamiyaan ururka saxaafadda gobolka Saaxil ayaa lagu dhaariyey kitaabka Qur-aanka Kariimka inay daacad ka noqon doonaan xilkan cusub ee loo doortay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.